Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaa hanaanka maqalka iyo muuqaalka kala qayb qaatay 13 arday u dhashay Somaliland oo wax ka bartay jaamacado ku yaala dalkaasi Maraykanka. Sidoo kale muuqaalkani waxaa qayb ka ah ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, mid ka mid ah ardaydii jaamacadahaasi ka qalin jebisay iyo wakiilka Somaliland u jooga dalkaasi Maraykanka. Ugu horeyna mas-uuliyiintii kala duwanaa oo hambalyeynaya ardaydana ayaa yidhi:
Madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca missionka Somaliland ee Maraykan iyo weliba magaca bulshada Somaliland ee Maraykan degan oo ay ka mid yihiin bahda Abaarso, waxaan kugu mahadnaqaynaa sida milgaha, qiimaha iyo hagrasho la'aanta leh ee aad nooga ajiibtay inaad farxadda ardaydan soo qalin jabisay la wadaagto una tusto hanka iyo himilada dalku u hayo.
Idin garab galo hooyo, Ilaahay ha idinla qabto. Sharaf iyo magac baad inoo soo kordhiseen ehelkii iyo ummaddii aad ka dhalateen iyo dalkii dadkeenii Somaliland. Remember, iyagaad wax u barateen, Somaliland baad wax u barateen, dadkaa aad ka timaadeen baad wax u barateen. Ilahay garabkeena ha galo.
We are grateful to Abaarso Foundation, to Abaarso management for what they have done. And it's a beacon of improvement, of development for our country, and we value what they have done.
Dhankeeda mid ka mid ah ardayda ka qalin jebiyey jaamacaddaasi ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Waxaanan u mahad celinayaa madaxweynaha sharafta leh ee waktigiisa noo soo huray, waayo tani annaga macwo weyn, aad weyn bay noogu fadhidaa in aad maantana soo kasoo qayb gasho xafladda lanoo qabanayo.
Ugu dambeyn madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u hambaliyey ardaydani dhammaysatay jaamacadaha ku yaala dalkaasi Maraykanka.
Inaan ka soo qayb galo xafladdan ay ku graduate garoobayaan ardaydan sharafta leh ee virtualka ah, aadna waa u faraxsanahay. Waxaan aada u hambalyeynayaa dhalinyarada maanta ka qalin jabinaysa jaamacadaha, dhowr iyo tobanka jaamacadood ee ku yaala dalka Maraykanka. Xafladdana waxaanu imid oo horseed ka ahay inaad ogaataan inaanu idiin dhiibayno xilwareejintii dalka berita qabanaya ee halkaan fadhina imanaya inaad tihiin ayaanu halkan u nimid.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.